Ugu dambeeya barnaamijkeenna, muwaadin, maxaad kala socotaa shidaalka sumaysan ee shirkadda Dahabshiil Horn ay Somaliland keentay? Shirkadda Horn Petroleum oo qayb ka ah Dahabshiil Group waxay dhowaan dalka keentay markab shidaal oo ku soo xidhay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Markabkan waxay shirkadda ku tilmaamtay inuu ahaa markabkii ugu weynaa ee dalka yimaada isaga oo shidaal sida, waxaana la qariyey dhammaanba xogta markabkan, sida halka uu ka yimi, nooca shidaalka uu siday iyo qiimaha uu dunida ka joogo. Balse baadhis iyo dabagal ay samaysay warbaahinta Xo TV ayaanu ku ogaanay arrimo argagax leh oo ku saabsan shidaalkan ay shirkadda Dahabshiil dalka keentay iyo noociisa. Ugu horreyn, markabkan waxa uu sidaa shidaal uu ka keenay dalka Liibiya, gaar ahaana magaalada Banqaazi, waana shidaal sifo sharci darraa uga soo baxay dalkaas, sida ay sheegtay warbaahinta Alxuriya ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Magaaladan uu Dahabshiil ka soo qaatay shidaalka waxaa gacanta ku haya kooxda Khaliifa Alxaftar oo ah koox dunidu u aqoonsan tahay inay yihiin maafiya ku lug leh ganacsiyada sharci darrada ah, waxaana shidaalkan laga soo qaataa dhinaca suuqa madow, mana jiro wax liisan saxa oo loo hayo. Shidaalkan waa ka ugu tayada hooseeya dhammaanba shidaalada caalamka, waana ka ugu liita ee dhinaca tayada. Qiimaha halkii foosto ee laga soo siiya shirkadda Dahabshiil wax xoogaa kamay bixin, laakiin sida aanu ka helay ilo xogogaala waxay sheegaysaa in shirkadda Dahabshiil ay soo siisato halkii foosto $30 oo keliya, taasoo ka dhigan in halkii foosto shirkadda Horn ay ka faa'iido dhaqaale ka badan $150. Markabkan shidaalka soo qaaday ayaa ah mid aan gebi ahaanba ka diiwaan gashanayn shirkadaha shidaalka qaada ee caalamka, waana markab ay leeyihiin koox Talyaaniya oo fadhigeedu yahay jasiiradda Lampedusa. Shidaalkan waxaa ku badan maadada sulfuric acid, waana sababta ay u daqeeyaan hijiinada baabuurta ee shidaalkan lagu shubo, iyo sidoo kale inuu bato shidalka gaadiidka maadaama ay waxyeello u geysato habka wadista ee baabuurka. Sida uu noo sheegay mid ka mid a shaqaalaha Horn Petroleum, waxaa shidaalkan loogu talagalay in suuqyada la soo geliyo marka la dareemo shidaal yaraan ka dhacda Somaliland si loogu iibiyo qiimo aada u jaban. Ilaa haddana ma jirto wax isbeddel ah oo ku yimi qiimihii hore. Khubarada shidaalku waxay sheegayaan in laga fogaado shidaalka ay ku badan tahay maadada sulfuric acid, iyadoo sababta looga dhigay dhibaatada uu gaadhsiiyo gaadiidka. Sidoo kale dhowaan waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ku saabsan dhammaanba shirkadaha ka shaqeeya dalka Somaliland, kuwa ku haya dhibaato caafimaad ama dhaqaale